Yadii buu wadaa.
Warqadii aqoonsiga.
Iyadoo saxiixan Iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku saxiixan yihiin wuu leeyahay Firdhiyow qabso.
iyadoo socon. Qabso, baarlamaankuna way marinayaan. Waxaa kaloo kuu soo hadhay magaalada Banaadir, iyadana ismaamul Laga sameynaya.
gaara loo sameynaya.
Marka labada ismaamul way isku gowracan yihiin.
Wuxuu leeyahay marka SSC inii sameeyey, yaana tanaa samaysan.
Dee Tanna waa inaan sameeyaa.
Wabillahi tawfiiq.
Marka waxaa meesha taala madaxweynaha horta shirki lagu marti qaadana Firdhiyuu noqday.
Madaxweyne taasina waa hambalyo kale.
madaxweyne Goboleedka lagu marti qaaday.
Walle ka daro dibidha.
Sanadkan waa sanadkeeni.
Waa sanadkeeni 2025.
Waa hee.
Waa
Waa sanadkeeni, waa sanadkeeni.
Dabcan madaxweynihii
Mid kale midaan kuu sheegi. Nimanka la yidhaahda Somaliland.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la shaaciyey inuu maalmaha nagu soo aadan safar ku gaala bixin doono gobolada SSC dhammaan uu soo mari doono. Dabcan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayaa dabcan qoraa sare ama dabcan nin ka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, Cabdiqaadir Dhagacadi. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Walaal, waan dhowah.
Dabcan ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda waxa uu go'aansaday in uu gegidii Sool, Sanaag, Cayn oo cagaheeda uu tago, halkaasoo dabcan dad ay buuq bilaabeen. Bal ii waran.
Waa gegidii dhannaydee Darawiishtaba laga aasaasay.
Gegidii dhammayd
ee Geeska Afrika laga xoreeyey. Soomaali meel kastoo joogto waa bartay ka bilaabatay. Horta baasha ciyaarayaa la moodi. Ninkuna nin kale ma ahee, horta meesha uu u socdo waa guri walaalkii. Yaa horta la moodin wax kale. Haddii la dhaho ra-iisul wasaarihii qarankana, hadii waa ra-iisul wasaarihii qaranka dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra-iisul wasaaraheedii weeyaan. Deegaankana waa deegaankiisii. Waana deegaankii loo idmaday, deegaanka ra-iisul wasaaraha ka ahaa weeyaan. Haddii xaggan loo fiiriyana, dee annagii iyo haddii Dhulbahanta isku bahba baan ahaynba.
Bahati macaddaa la xoqonaya.
Macaddaa la Laa ilaaha ila Allah, xamsa gowdhe.
Marba laba kaar baa la xoqonaya.
Marka xaggan kalena waxa weeyaan Dhulbahante nimankan Ogaadeen dhiibin weeyaan.
Yes, taas.
Tigree baa ku taagnaa. Xaggan maaragta Hargeysa. Hargeysa mayna haysateen SSC. Laakiin Tigreega ku hayay. Tigreegu maxay ugu hayeen? Waxay ugu hayeen meeshan yuuna soo marin Ogaadeen ONLF.
Xaqiiqtaas.
Ma tahay mise maaha? Ha ahaatee SSC lagama yaabana wiil ee xagna wada dhasheen, xagna haddee Ogaadeen iyo Dhulbahante la isku sii xamanayay in intii lacag maro ha ka yaabin. Ta kale waxaan ku darayaa, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Wax kasta oo dhaca maanta Gaas iyo aniga oo wada fadhino oo
Ilaahay mahadi. Oo wada falanqeynay.
Dowladdii Dowladda federaalka.
Dowladdii wada warinayna. Maya, anigu
Oo madaxweyne Xasan Sheekh. Ogayaa miri. Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama anigu tiimkiisa ahaa oon tiimka ra-iisul wasaarahana aan ahaa oo tiimka xukuumadda ahaa, maogtahay wariyaashu nin walba maogtahay afkaar kaluu leeyahay.
Waa la kala gedisan.
Waa la kala gedisan yahay. Maadaama waddada isla soo qaadnay oo soomaalinimadii aan awal horeba dee Soomaali baan ahayn, laakiin waddadii hadda aan wada socdo U socdo, Hal dariiq aan wada maray.
Adu hal dariiq. Hal dariiq.
Horta midaas waa Ilaahay mahadi.
Waa Ilaahay mahadi.
Nimanka mucaaradka ahaa een awal hore annagu gacanta ku haynayna ay hadda ay soo baxayaan, see Dhulbahanta loo aqoonsaday iyo see SSC loo aqoonsaday iyo see waxaanay ku dhaceen ay maanta marayso. Haddee taasi waa Ilaahay mahadiyo, waa nasri Ilaahay. Horta mid ku bishaarayso, ra'iisul wasaaruhu warqadiibuu ku wadaa.
Warqaddii awguud.
Horta ra'iisul wasaaruhu gobolada waqooyi hadduu ka dego, waxa weeyaan adduunkao dhan wuu hadhi. Somaliland baa aahay dambena ma jirta hadda.
Ingiriis baana siiyey.
Marba haddii Somaliland uu ra-iisul wasaarihii tago, ilan Somaliland bay ahayd moogtahay. Somaliland gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo ka mid ahaa, goboladii waqooyi bay ahaayeen, soo ma ahayn? Goboladii waqooyi qaybo kamiduu tegey ra-iisul wasaarihii. Ma waxaa la dhihi karaa marka kanaa fulaan iyo kanaa fulaana? Waa no.
May Adu way isku dhammaatay.
Waa isku dhammaatay sheekada. Waxa aan hadda sugayna waxa weeyaan waa Awdal.
Awdal State.
Awdal State keliyaan sugaynaa. Awdal State hadduu istaago oo intaa israacdo, haddee walaale ma Hargeysa iyo Berbera noqonay meel Ma noqonayso.
iyo Burco saddex degmo. Saddexdii degmo iyo Hargeysa iyo
Annagu calasha markii la yidhaha ree Sheekh Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeen.
Waa dad sharaf iyo karaamo leh.
Hadda Hargeysa markaad tagto, dadka markaad xuraanta ee hoosta aad raacdo, dadka dhan Soomaalinimada jecel yihiin.
Waa wax lagu gowracan yahay.
Dafiiri, ma walaalkaabaad ka tigi kartaa?
Maya.
Si kasta ood yeesho, markaad dhiig leedahay Ee islaamnimo leedahay, eed leedahay calashaan waxa weeyaan muxuu ahaa soomaalinimo kugu jirto, ee dadkan inaynan marnaba kala maarmaynin, ninkii caqliga garashiya garaad leh aqoontiisu hay tahay, ee siyaasi ama se ha noqoto culimo ama cid walba. Bal hadda culimada soo arag, inta badan hadalka way ka wareegtaan. Maxay oga wareeganayaan? Waxaa la iska dhaadhicinayaa show ah oo been ah. Waxa runta uu yahay culimmadu way og tahay, indhergaradku wuu leeyahay, og yahay. Dadka dhallinyarada ah educatorka ee wax akhristayna way og yihiin, abwaanadu way og yihiin, fanaanadu way garanayaan. Ma tahay mise maaha? Ha ahaatee Soomaali inaysan kala gu'i karin, meel la kala tegi karin Waa la ogyahay midaas.
Meel la kala aadayo.
Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay maanta Nairobi waxaa soo gaadhay Axmed Madoobe.
Ninkii Axmed Cadda ahaa.
Axmed baa soo gaadhay. Axmed ma aqaan haddee ma mushaaraadkii baa la waayey mise waxyaalaha iska yara jira, xoogaa yara qaraabsi ah baa meesha loo yara yimid.
Qaraabkeena qaraab door Ilaahay ka dhigo.
Ugu zawadaaye. Halba hadda la rabaa. Mushaarka horta waa la waayey mugta dowladda hadday kugu kacdo musaad moodaysa ma aha.
Halisteeday leedahay dee.
Dowladda intay cunaqabateen ku qabatay yuu koob shaha cabilaayahay. Ciidankii baa mushaharkii loo waayey. Bal inaad xoogaa 2 milyan iyo 1 milyan oo doolar aad adoo meelahan yara jooga, meelaha Imaaraadka iyo meelahan iyo amaad ka yar heshaa baa horta halkan loo yimid. Arrin kalena waa loo yimid. Shirka dhacaya ee Muqdisho ka dhacaya ee madaxweynuhu xukuumaddu ku dhawaaqday, Gogashuu dhigay.
Gogashuu dhigay.
Shirki waa la qaybiyey. Deni iyo Axmed Madoobe waa laga reebay.
Labadaba waxaa la dhahay nadhaafa fantaati.
Waa laga saaray. Axmed Denina wuxuu yidhi see Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo aqoonsadaa, waa shakhsiyadiisa. Reer Puntland way sharaf bay leeyihiin.
Ma sharaf
Shacabkuna sharaf buu leeyahay, ciidanka iyo dowladda kalena sharaf bay leedahay. Deni baa dantiisii ka dhex arki waaya.
Deni baa dantiisii, laakiin madaxweynuhu waa ka tegay.
Waa Hadda gobolkii dhannaa ee intaad aragtay ee Harti ku dhammaadeen, ee Majeerteen ku dhammaadeen, ee walaaladood ugu hiiliyeen, ee waxaad aragtay u istaageen, fiiri, yuu isagu dantiisa ka dhex arki waayo, yidhi see loo aqoonsadaa. Marka isaga iyo afarta la aaminsan unbay ku kooban tahay reer Puntland.
Mame, dadku waa tal weeye.
Waa gobol fiiri, Waa gobol Daaroodoo soo kordhay.
Waa gobol Daarooda soo kordhay.
Waa gobol Soomaaliyeedoo soo kordhay oo dowladdii Soomaaliya ka mid ah. Next, waxaa kaloo meesha taalla ninkii Daniya halkaasu ku hadhay oo dowladdii cagu ka laadsaday mogti, oo wuxuu yidhi waa inaad fikirkan ka noqotaan. Dowladduna waxay tiri fikir kama noqonayno, ilaan dowladdu wadankii bay dowladdii u tahay mogtahay.
Ha, anaa mandate haysay tiri.
Madaxweynihii wasaaraha waa loo xariiqay. Next, Axmed Madoobe halkan wuxuu u joogaa shirka xagga lagu qaban lahaa in Nairobi laga dhigo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi wuxuu ka dhacayaa Muqdisho.
De halkan anigu Haye, bal ii sheeg.
Saamiga loo qaybsaday waan kuu sheegay. Saamiga af Daarood shan buu qaatay, nin walba horta shan buu qaatay. 4.5 wixii lagu magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle uu noo keenay.
Waxwada laga saaray.
Maya, shan shan baa loo qaatay. Daarood waxaa laga soo qaaday shan. Innaga waxaa laga soo qaaday Firdhiye. Waxaa laga soo qaaday ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga soo qaaday ninkii la dhihi jiray, Allahu mustacaane, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Ra-iisul wasaarihii hore.
Oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa. Waxaa laga soo qaaday ninkii la dhihi jiray kumuu ahaa ninkii la dhihi Farmaajo uu ku jiraa baan jeclahay.
Farmaajo ma ku jiraa?
Iyo Saacid baan hubaa. Farmaajo ma hubo.
Saacid Shirdoon- Saacid Shirdoon.
Laakiin Saacid Shirdoon wuu tegayaa. Shantaa nin oo Saacid welibana hormuud u yahay oo hogaaminaya Saacid inta kale, ra-iisul wasaaraha mooyaane. Ra-iisul wasaaruhu welibana nidaam Daarood baa lagu socdaa, Saacid baa loo dhiibtay usha hadda. Hawadii lagu Saasaa lagu waxaysiiyey.
Usha Saacid baa talada haya.
Mucaarad iyo muxaafidba meesha waa la wada socdaa marka. Hawiye yaa ka soo baxay? Sheekh Shariif. Ninkii la dhihaa Ina Cabdishakuur.
Ninkii Caga Dheere.
Caga Dheere. Ninkii la dhihi jiray Xasan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo baxay isagana.
Xasan Cali Khayre.
Waxaa ku jira isagana lafta waxaa ku jira Qoorqoor baa ku jira. Waxaa ku jira isagana ma Rooble ku jira mise nin kale ku jira, ma garanaya adiga. Shanta waa mid kale isagana ayaa ku jira. Iyo kii Banaadir inuu ku jira ma garanaya, bahalkii ahaa.
Gudoomiye Amiin.
Gudoomiye Amiin inuu ku jira ma sheegi karo. Next, halkaa waa shan. Raxan weyn waxaa soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka.
Waa Waa Mursal ninkii la oran jiray.
Gudoomiyihii hore baarlamaanka.
Waa Mursal.
Laba soo maaha, iyo gudoomiyaha hadda ah.
Iyo Aadan Madoobe, Mursal iyo Aadan Madoobe.
Iyo Aadan Madoobe. Iyo Lafta Gareen.
Saddex weeye.
Waxaa la igu yidhi isagana Shariif Sakiin ama ku jiraa.
Shariifka waa ku jira.
Adugu waa shan.
Iyana waa shan raxan weyn.
Haa, iyo ninkii la dhihi jiray inuu ku jira aan u malayna wasiir TikTok.
Oo wasiirka gaashaandhigga.
TikTok inuu ku jiraa aan u malaynayaa.
Hadda wasiirka ganacsiga laga dhigay.
Ninkaas saameyn badan buu leeyahay. Ha ahaate ee waxa weeyaan Dir sidoo kale loo diray. Cabdi Xaashi baa hogaaminaya.
Oh, waa ninka ugu da'da weyn beelaha Direed.
Haa.
Marka waxaa keenaysa shirkii saasaa loo qaandeeyey. Saami siyaasadeed oo international weeyaan, moogta wixiiye. Waana xukuumad. Waana hee.
Waana xukuumad.
Waa xukuumad. Xukuumaddii baa marka saas loo soo qoondeeyey. Guudlaawe kuma jiro, waa nin Abgaala.
Guudlaawe.
Denina kuma jiro. Labadoo mandate bay waa lasoo tuuray. Kan Axmed Madoobe mandate marka ma laha. Axmed Madoobe dee mandate ma ba lahaadeen, mandate ugu yar ma jiro.
Isagaa istoortay.
Xaggana dee maxkamad baaba sugayso, dee Muqdisho kama degi karaba marka xaqiiqa la isu sheego. Ha ahaatee ee meesha waxaa taala Firdhiya la aqoonsaye oo SSC la aqoonsaye, gaarigu dhaqaaqiye, ninkii gaariga ka hadha isagaa garan.
Isagay u taallaa.
Xukuumadda see loo qaybinayaa? Ilaa waa la isku celin doonaa xukuumadde. Hadda waa inay reer SSC sii diyaar garoobaan, laguna heshiiyo. Dib u heshiisiinna odayaashu waa inay kusii talagalaan. Waa inay soo dhoweeyaan nimanka la yidhaahdo Khaatumo ama Dhulbahanta. Waa inay soo dhoweeyaan nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo.
Yes, Habar Jeclo waaba isdhaleen.
Waa inaan ku soo wadaa, maadaama isdhaleen, deegaanna ay wada degan yihiin, Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay tahay, waa in madaxweyne ku-xigeenka laga dhigaa nin Habar Jecla ah.
Automatically waa nin Habar Jecla
Waa Habar Jecla baa qaadanaya. Madaxweyne ayaa leh Dhulbahante.
Dhulbahante.
Ku-xigeenka ayaa leh Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Gudoomiyaha baarlamaanka waa iyo waa Warsangeli, waa ree abtiga.
Waa abtiyaasha.
Abtiyaasha baa iskale. Warsangeli waa nasabka allo Daaro Ismaaciil haddaad aragto.
Sandarad wey, sandarad.
Allo, Warsangeli weligaa isha gooni ku hay.
Mayme, Warsangeli waa wad sandarad.
Niman ka degan oo ka qabow oo ka dulqaad badan oo ka waxaysan Daarood calashaan waa ragga halbowlaha u ah.
Ma Awrka awrka Hayinka la dhaho mataqaana, carruurta lagu aamino. Gurgurshaaga weeye.
Wakaas Warsangeli isaga wuxuu ku fadhiisanayaa baarlamaanka guddoomiyihiisii. Wasiiradii waxaa noo jooga horta sidan kalena waa loo qaybsani, laakiin quality-ga waxaa qaadanaya laba qolo oo kala daran, Fiqishini iyo nimankii la dhihi jiray, Allahu mustacaane, Ma Dhibaan.
Gabooye.
Gabooye. Waa nasabka Soomaaliyeed.
Maa nasab Soomaaliyeed weeye.
Waa injineerada Soomaaliyeed.
De nin wax
Nimankaa waa lagu caasiyey. Niman ka fiican Horta niyo aakhare ninkii midgaala midgaala.
ma jiraan. Dee aakhire ninka jannada laga waayo.
Laga waayo. Haddana nimankaasi ani takhtiyan nimankaas sida loo fonkoray ma aha.
Waa dad Islaam.
Niman ka fiican oo ka wanaagsan.
Ma jiro. Injineero wey gebigoodba dee.
War gabdhahooda maad aragtay niyo? Gabdhaha quruxdooda maad aragtay ee dahabka ah?
Wallaahi waa xuural cayn. Wax aan wiil ahayna ma dhalaan.
Ilaahay Markaad saa u fiiriso, nin adeerkaya yaa taariikh ka sheekeeyey. Gabadh aad u qurux badan yuu xaggaa ku guursaday. Gabadhu waa Madhibaan. Markaasaa heerkiibaa xaan galay, alla naag midgaanu guursaday, alla naag midhabaanu guursaday, baa lasoo maray. Heerkiibuu marti qaaday. Heerkii markii la qadeeyey yuu wuxuu.